La dagaalanka runta iyo qarinta xaqiiqooyinka jira waa mid inta badan ay neceb yihiin hogaamiyaasha qaarkood iyo weliba nimanka xilalka sare haya. Somaliland waxaa garoonka diyaaradaha laga qabtay buug loogu magacdaray Mayal oo uu qoray Abwaan Cabdiraxmaan Abees. Ujeeddada diidmada ah ee in bulshadu hesho xogta ku duugan buuggaas waa midda loo taxaabay si aan loo kala furin xaashidihiisa. Nuxurka iyo fariimaha uu xambaarsan yahay buuggan cabsida badan abuuray ayaa ah mid taabanaya xaaladaha jeelasha, duruufaha ay ku sugan yihiin maxaabiista xidhan iyo sida ay u wiiqantay madax bannaanida garsoorku. Waana sababta ugu weyn ee xukuumaddu dagaalka ugu gashay inaan la kala furin xogta ku duugan buuggani Mayal. Qoraaga buugga Cabdiraxmaan Abees ayaa isagu horu soo taabtay xaaladaha qallafsan ee ka jira xabsiyada Somaliland, waxaana la wariyey in xukuumaddu marar badan isku dayday inay lacaga ku soo dhowaysato Abwaan Abees si uu daah u saaro xaqiiqooyinka bulshada taabanaya ee uu soo bandhigo. Ha yeeshee qoraa Abwaan Cabdiraxmaan Abees uma cuntamin arrimahaasi, waxaana uu ku adkaystay inaanu ka aamusin dhacdooyinka u baahan in la tilmaamo ee ku gadaaman bulshada. Muddo uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, waxa uu qalinka u qaatay inuu soo bandhigo xaqiiqooyinka ka jira gudaha Somaliland oo uu ku soo koobay buuggan la xabisay ee Mayal. Sababta xadhigga buuggan waxaa loo arkaa laba midun. Mid waa inaan la helin xogta ku duugan buuggan oo haddii uu bannaanka yimaado abuuri kara fashil xukuumadeed iyo kacdoon bulsho. Mid kalena waa in xukuumaddu qoraaga buugga ku qanciso inuu ka laabto fikirkiisa soo bandhigista buuggan, misena ay ugu beddesho xil iyo lacag kuu doono. Waxaana qoraaga xukuumaddu u garabsanaysaa inay madaxweynaha isku deegaan yihiin, sida uu qoraagu sheegay. Balse maskax maalka Mayal qoray waa mid ay su'aali ka taagan tahay inay ka suuroobaan arrimahaasi. Waxa uu qoraagu buuggan sidoo kale ku iftiiminayaa kulan siyaasadeed shirqoolna oo uu kula kulmay magaalada Boorama madaxweynaha Somaliland si uu aragtidiisa ugu beddesho hanti lacageed, sida uu qoraagu sheegay. Sawiro xadhigga qabtay buug maxaa laga filan karaa? Haddaba dulucdeenna sheekada adigu maxaad ka fahantay?